Helayo aad bay u badan yihiin, waa kororeen. Hataa marar badan oo wasiirka maaliyadda la wareystay wuxuu dhahay deeqo badanaana soo gaaro. Haba yaraatee ma aragna annaga deeqahaas meelay galaan. AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyanaa la bixiyey, maamul goboleedyadii 501 milyanaa laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoona maxaa la dhahayay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare may ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa? Tusaale ahaan baarlamaanka Africa keligiis maaha, baarlamaanka Carabta wax dhaqaaqay male waayo. Mararka qaarkood lacagteena oo jeebkeena shirar muhiima jiro oo wax lagu qaybsanayo, ha ahaato waxbarashada oo aad u muhiim ah, wallahi jeebkeenaan ka bixinaa. Haddaa warsatid buux wuxuu ku leeyahay weli lacagta ima soo gaarin. Markaan lacagahaas in lanoo caddeeyaan rabnaa meelahay ku maqan yihiin. Lacagta beesha caalamka oo soo dhiibaysa 137 milyan, daraad wuxuu sheegaya 40 milyan aana soo gaartay u dhahay. Waxaa soo gaartay lacagihii fatahaadyadii 82 milyan, 40 milyan. Haddii la isku daro waa hayaa ani 500 milyan waa ka badan yihiin. Hala noo sheega meesha la geynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.